الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويحرم على الجنب خمسة أشياء: الصلاة وقراءة القرآن ومس المصحف وحمله والطواف واللبث في المسجد. Yaxrumu waxaa xaaraan ka abuuri cala aljunubi, qofka janaabadu ay ku dhacday, janaaba qabaha waxaa xaaraan ka ah khamsatu ashyaa, shan shay baa xaaraan ka ah. Alsalaatu, salaad baa xaaraan ka ah, oo qofka janaabada qabi ma uu tukan karo, looma ogola inuu tukado. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabirii sabiila. Qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa ayaa xaaraan ka ah, qofkii janaabada qaba inuu qur-aan akhriyo. Masu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa xaaraan ka ah. Waxamluhu, inuu xambaaro ayaa xaaraan ka ah. Saddexdaaba daliil xoog badan kuma ay taagno oo wax qumanoo diidahaya ma uu jiro qofka janaabada qaba inuu qur-aanka aqriyo, inuu misxaf taabto toona. Waatawaafu, tawaaf baa xaaraan ka ah qofka janaabada qaba, ma uu tawaafi karo, waa sida ay madhabka Shaaficiga iyo keyrkiiba qabaan. Waxyaala loo deliishada waxaa ka mid a xadiidkii altawaafu bilbeyti mithlu asalaa, beytka oo la tawaafo waa salaadoo kale, ilaa annakum tatakalamuuna fiihi, lakiin waa ku dhex hadlaysa. Xadiiska haddii la sugo, culamada qaar ba waxay rajaxayaan inuu mawquuf yahay. Mithla asalaati haddii la yidhaahdo, dee qof junuba sidaanan salaada loogu ogolayn baanan tawaafu bilbeytina loogu ogolayn. Wallubthu, nagaadi ayaa xaaraan ka ah fi lmasjidi, masaajidka uu ku nagaado. Qofka janaabada qaba masaajidka kuma uu nagaan karo, madhabku qabaa. Bacdu alaxaadiid oo sugnayn oo kusoo aroortayna way jirtaa. Sida xoogga badan wax daliiloo diidahaya ma uu jiro. Wayaxrumu waxaa xaaraanka cala almuxdithi, qofkii weysadu ay ka jabtay. Muxdidku hadda ka lagu wada kaa weye, xadadku waa alxadath alasqar iyo alxadath alakbar, labadaa weeye. Midka hadda loo jeedo waa alxadath alasqar, qofka uu ku dhacay oo weysadu ay ka jabtay wey. Qofka isaga marka waxaa ka xaaraana buuhi halaathatu ashyaa, saddex shay baa xaaraan ka ah. Alsalaatu, salaad baa xaaraan ka ah, ma uu tukan karo qof aanan weyse qabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila aakhiri ilaah. Oo qofka waxaa la faray haddii usan weyse qabin islamarkaana uu doono inuu tukado inuu weysaystaa la faray. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan isagoona weysaysanin salaaddu xaaraan bay ka taho, ma uu tukan karo. Rasuulku waa kuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a, xadiid Abi Hurayrata fi saxiixayn. Axadkiin salaadiisa alla ma aqbalo, oo laga wado mana ansaxayso lamana aqbalahayo haddii uu xadatho. Qaaluu: wama alxadathu ya Abaa Hurayra? Qaala: fusaa'un aw duraatun. Nacam, yaa xadiidka la midka. Waatawaafu, tawaaf baa xaaraanka qof aanan weyse qabin cinda almadhab ashaafici, isaguna ma uu tawaafi karo. Wamasu lmusxafi, masale laakiin khilaaf ka jiro, laakiin sida madhabku qabo unbaa sidaas. Masu lmusxafi wa xamluhu, misxafka intayna ka tallaabin tawaafka, xadiidka sheegahaya tawaafku inuu salaadoo kale yahay unbaa loo deliishanay iyadana.
Oo sida qof aana weyse qabin salaaduusan u tukan karin ayuusan waxa weeyaan uusan u tawaafi karin beytka, saasay noqonay. Masu lmusxafi wa xamluhu, wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa ayaa xaaraan ka ah, wa xamluhu inuu xambaaroo qaado ayaa xaaraan ka ah. Iyadoo laftirkeedu daliil xoog badan oo ku cad ma u jiro. Aayadda loo deliishadayna laa yamasuhu ila almutaharuuna, tawjiiheeda waa kaynu soo marray in damiirka sida badani culimmadu badan yihiin loo celinahayo allawxu lmaxfuud, mutaharuuntina ay yihiin malaa'igta ay yihiin. Falaa dalaalata fi laayati aw la istidlaala bilaaya, ayadda markaasi lama deliishan karo. Kitaabu asalaa, hada kani kitaabu asalaa, salaadii ayuu kitaab yahay. Alsalaatu almafruudatu, salaadaha la waajib yeelay, khamsun shan weeyaan, shan salaadood wey. Halkan wuxuu ka hadlayaa tahaaradii buu ka soo baxay, wuxuu u gudbay salaaddii axkaamteedii, awqaadeedii, masaa'il ku saabsan inuu ka hadlo. Wuxuu ihi marka wuxuu ku bilaabay salaadaha faradka ah fii kulli yowmin wa leyla la tukanahay ee loo yaqaano alsalawaat alkhams, salaadaha shanta. Alsalaatu salaadii almafruudatu la waajib yeelay khamsun shan weeyaan, shan salaadood wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeyaan xagga sare la aadiyey, waxaa lagu soo waajibiyey 50 salaadood. Waa kuu Nebiyullaahi Muuse uu soo maray soo noqodkii, mar walba waa kuu marka celinahayey uu lahaa ummaddaadu ma awoodi doonteen, noqo ah lagaa khafiifiye. Markii u dambeysay waxay ku soo aruursatay shan salaadood. Hiya khamsun wahiya khamsuun, waa shan xagga tirada, laakiin xagga ajirka 50 bay u dhigantaa. Laa yubadalu alqowlu laday. Shantaasaa marka lagu waajibiyey, ummadda lagu soo waajibiyey. Alduhru, asalaatu almafruudatu khamsun weeye, alduhru weeyaan badel albacdi min alkul haddaad tidhaahdid, wa hiya haddaad tidhahdo khabar limubtadain maxduufa tirahdana okay, ila ana alasla fi alkalaami cadamu altaqdiir, ila ana alasla fi alkalaami cadamu altaqdiir. Alduhru duhurkii weeye, wa awalu waqtihaa, salaada duhur wakhtigeeda meesha uu ka bilowdana zawaalu shamsi, qoraxda oo ka degta weeyaan samada bartankeeda. Wa aakhiruhu xilliga ugu dambeeyana idaa saara markuu ahaado weeye dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu midlahu isagoo kale, bacda dilli zawaali, geeska suulka hooskiisa marka laga reebo. Walcasr, salaadda casar, salaadda duhur ayuu ku bilaabay. Marka musanifku masalada uu ka bilaabay kitaabu salaa waxaa weeye awqaat salawaati almafruuda, awqaat salawaat almafruuda, salaadaha la waajib yeelay wakhtiyadooda. Salaad walba waxay leedahay wakhti ay ku gasho iyo wakhti ay ku baxdo. Duhurkii mar ka bilaabay, wuxuuna sheegay salaadda duhuri wakhtigeedu inuu ku galahayo zawaalu shams, qoraxdu inay samada bartankeeda ka degto. Qoraxda markii lagu leeyahay samada bartankeeda inay ka degto, waa binisbati linnaadiri ilayha, waa qofka fiirinahaya marka loo eego wey. Adiga marka lagu fiiriyo fiirinahaya qoraxda iyo samada, ayay samada bartankeeda wax yar dhinacay u dhacayso oga leexanaysaa wey. Wailaa xaqiiqa ahaan ma aha meesha hadda ay marayso inay tahay samada bartankeeda inay tahay ma aha, ee adiga marka lagu fiiriyo weeyaan. Zawaalu shamsi, qoraxdoo zuusho weeyaan. Saasaana waxa weeyaan axaadiidta ku sugan salaadda duhuri inay ku gelayso waxa weeyaan zawaalu shamsi can wasati asamaa.
Rasuulkuna waa isaga le calayhi salaatu wasalaam: waqtu الduhri ida zaalat الshamsu, waqtu الduhri ida zaalat الshams, wa kaana dilu الrajuli ka tuulihi maa lam yaxdur ilcasr. Xadiidkan imaam Muslim baa soo saarhaya min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canh. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda casari wakhtigeedu wuxuu ku gelahayaa qoraxdu inay samada wax yar ka leexato bartankeeda. Sidoo kale Jibriil ayaa rasuulka laba jeer tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu tujiyey, salaad walbana xilli buu tujiyey. Haddana maalinkii labaad ayuu tujiyey, salaadda maqrib mooyeene inta kale waxbuu ka bedelay oo wakhtiga waxbuu ku daray. Markaasaa wuxuu uhi Jibriil: alwaqtu maa bayna haadayni fii maa bayna haadayni alwaqtayn. Yacni salaad walba wakhtigeedu wuxuu ku jiraa labadeedan wakhti een shalaytiya maanta ku kala tujiyey, intaasuu ku jiraa salaad walba wakhtigeedu, intaasay laga tukan karaa, ayuu ku yidhi Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhiruhu idaa saara dillu kulli shayin milahu bacda azawaali. Xilliga ugu dambeeya ee salaada duhuri wakhtigeedu uu ku baxahayo waxa weeye shay walba iyo hooskiisu inay isla ekaadaan, shay walba iyo hooskiisu inay isla ekaadaan. Oo xadiidka hadda aynu ka sheekaynaynay, xadiidu Jaabir saxiixa, Jibriil wuxuu tujiyey maalinkii labaad salaadda duhur xiina kaana dillu kulli shayin milahu, xilligaas tujiyey. Xadiidku saasuu leeyahay, yacni hoosku shay walba hooskiisu isagu markay isla ekaadeen ayuu tujiyey. Hadda haddaad waxaa weeyaan culbaddaasi sidaa u dhigtid, waxaad fiirinaysaa hooskeedu markuu baxo, iyada iyo hooskeedu hadday isla ekaadaan markaad saa u seexayso oo isku cabirmaan, waa wakhtigii ugu dambeeyey salaadda duhur, waana maalinkii labaad wakhtigii uu Jibriil tujiye weeyaan. Waana isagii ku yidhi: alwaqtu fii maa bayna haadayni alwaqtayn, wakhtigu wuxuu ku jiraa labadan waqti aan ku kala tujiyey ay inta u dhaxaysa ayuu ku jiraa, waa ku yidhi Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bacda dilli zawaali, qoraxdu markay samada bartankeeda ku taagan tahay, hoosku shay walba hoostiisa ayuu ku gurayaa. Inta yaree marka shayga hoostiisa iyo salkiisa ku jirta ee hoosta ku baaba'san, intaasi marka laga reebo waa inay shay walba iyo hooskiisu isla ekaadaan. Marka intan bacda dilli zawaalidaasi daliil qumanoo sheegaya ma uu jiro, laakiin fuqahadu sidaasay yidhaahdaanoo intaasay ku dara, intaasay ka jaraan, oo dillu zawaalka markii laga jaro inta kale hooska iyo shaygu waa inay isla ekaadaan bay yidhahdaan. Waalcasru casarkii weeyaan. Wa awalu waqtihaa, salaadda casar wakhtigeeda awalkiisuna aziyaadatu waa inuu ka kordho calaa dilli lmithli, isla ekaanshihii waa inuu wax yar ka kordho, shay walba iyo hooskiisu isla ekaayeen. Calaa dilli lmithli, shay walba iyo hooskiisu isla ekaanshahay isla ekaayeen waa inuu wax yar ku darmado, wax yar waa inuu ku darmado si ay u kala saarmaan sida madhabku uu qabo salaaddii casar iyo salaaddii duhur. Marka waxay noqonaysaa inuusan jirin wakhti ay wadaagaan salaadda casar isku soo gaadhahayaan iyo salaadda duhur inuusan jirin. Wa kaana dilu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur ilcasr, intuusan casar ku soo xaadin. Marka waxay yidhaahdeen Dillu mithliga waa inuu wax yari ku darmado, wax yar waa inuu ku darmado. Markaas salaaddii casar wakhtigeedu uu gelahayaa, halkaasay la maray. Shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, haddana wax yar uu ku darmado, wax yar uu ku darmado. Maalinkii hore Jibriil xilligaasuu tujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadda casar. Uma salla alcasra xiina kaana kullu shayin midla dillihi, saasuu leeyahay xadiidku. Yani maalinkii hore salaadda casar wuxuu tujiyey Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadeen. Marka fuqahadu marka waxay yidhaahdeen in yar waa inay ku darmato oo markaasi lagu kala saaro salaaddii duhur iyo salaaddii casar, markaasi ay ku kala baxaan. Laakiin axaadiis badan baa laga fahmahayaa inay uu jiro wakhti kooban oo ay mushtarak ku yihiin, oo xilliga uu salaadda casar wakhtigeedu bilaabanahayo iyo xilliga ugu dambeeya salaadda duhur ah. Nacam, sida hadda xadiidkaa aynu sheegaynayba. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari ilaa dilli lmithlayn. Wa aakhiruhu, wakhtiga casarka xilliga ugu dambeeya, fi likhtiyaari, sida la doortay ee wanaagsan, inaanan la dhaafinin, ilaa dilli lmithlayni, hooska labanlaabkii weeyaan. Shay walba hooskiisu inuu laba jeer ku soo labanlaamo weeye. Dilulmithlaynku waa saas, laba jeer inuu ku soo labanlaamo weeyaan. Ilaa xilligaas ayaa wanaagsan in salaadda casar la tukado, xilligaana aanan la daba marinin. Taasaa wanaagsan, sida ikhtiyaarka ah la doortay ee wanaagsan weeyaan. Maalinkii labaadna xilligaasuu tujiyey Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma salla alcasra xiina kaana dillu kulli shayin milayhi. Maalinkii labaad casarka wuxuu tujiyey shay walba markuu hooskiisu laba jeer ku soo laban laabo ayuu tujiyey rasuulkuna. Jibriil waa isaga yidhi: alwaqtu fii maa bayna haadayni alwaqtayn, intan u dhexeeya. Marka ikhtiyaarku marka waa xilligaas weeyaan, ilaa xilligaas. Wa fi ljawaazi, sida bannaan, ilaa guruubi ashamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan. Jawaasku waxa weeyaan ilaa xilliga ay bannaan tahay inuu qofku tukado, isla markaana haddii uu tukado salaaddii casari ay ka dhacayso wey, waa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Laakiin waan soo marray sida ikhtiyaarka ee wanaagsan inay tahay ilaa dilli lmithlayn inay tahay. Saa darteed baa ay karaahiye tahay, laga fiican yahay, bal nihaayada ay taxriim isku beddelaysaa qofku inuu salaadda casari la sugo qoraxda waxaa weeyaan inuu dhicitaankeedu soo dhowaado. Arrintaana wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay ay tahay camal munaafiq, shaqada munaafiqiintu sidaa inay tahay, oo waxa weeyaan qoraxday ilaaliyaan, kolba noo fiiri bay yidhaahdaan, wax intee leeg baa ka dhiman. Marka ay qoraxdu dhici rabto, fanaqara naqratan, wax yar buu marka kaga gubgubsiini salaadda boobsiisa, dikri badanna aan lahayn, khushuuc badanna aan lahayn. Tilka salaatu lmunaafiqiin, yani waa salaad munaafiq wey. Ilaa xilligaas qofku inuu la sugo marka maaha. Gaaladayna iyo munaafiqiintay dhaqan u tahay, walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaaddaba waxay yimaadaan iyagoo cagajiid ah, salaadda cagajiid ku aba. Nacam. Laakiin haddii la yidhaahdo ma ka dhici oo ma bannaantao xilligaa ma tukan karaa? Haa. Waxaana uu daliila xadiidkii fi saxiixayn, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: man adraka min asubxi rakcatan qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubx, waman adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasr. Salaadda casar qofkii hal ragcad ka soo gaadhuyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaynan qoraxdu godka gelinaysan dhicin, salaaddii casar wuu soo gaadhay. Halkaa marka waxaad ka fahantay ilaa qoraxdu ay ka dhacayso inay bannaan tahay inuu qofku tukado.
Laakiin inuu la sii sugo qoraxda dhicitaankeeda sax ma arrintaas. Waalmaqribu maqribkii weeye, wa waqtuhaa salaadda maqrib wakhtigeeduna waaxidun waa mid bay idhahdeen, wa huwa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeye. Waa inay qoraxdu dhacdo taasuu ku geli. In intee leeg buu markayaa la tukan karaa oo uu joogahayaa salaadda maqrib wakhtigeedu? Wuxuu idhi iyo wa bimiqdaari maa kii qadarkii yu'adinu qofka tukanahaya uu ka aadaamo, wayatawada'u uu ka weysaysto, oo wayasturu uu asturo alcawrata cawrada uu asturo, oo wayuqiimu uu u istaago ama wayuqiimu uu aqimo asalaata salaadda uu aqimo, wayusalli uu tukado khamsa rakacaatin shan ragcadoodna uu tukado, shan ragcadoodna uu tukado. Salaadda maqrib waqtigeedu wuxuu ku gelahayaa inay qoraxdu dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo salaaddii maqrib waqtigeedii waa galay. Ilaa intee leeg bay joogaysaa salaaddii maqrib oo la tukan karaa, waqtigeeduna intee leeg buu joogahayaa? Wuxuu sheegay sheekhu qowl jadiida oo imaamu Shaafici uu leeyahay oo daciifa, xataa fi lmadhab daciifa, oo salaadda maqrib wakhtigeedu inuu mid yahay, weliba xilli aada u kooban waa inta salaadda uga diyaargaroobahayo weysadii, cawradii asturkeedii, salaaddii inuu aadaamo u aqimo, shan ragcadoodna uu ka tukado. Intaa keli ah, intaa keliya xilli dhan ayay salaadda maqribi wakhtigeedu joogahayaa buui. Qowl daciifa marka laga xog badan yahay. Shanta ragcadood ee uu sheegahayo waa saddexda maqribka iyo labada sunnada ee ka dambaysa weeye. Waadix? Saddexda maqribka, salaadda maqrib waa saddex ragcadood sooma, iyo labada sunnada ee ka dambaysa waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayuu waxa weeyaan wakhtigii salaadda maqrib ku egyahay buu. Salaadda maqrib wakhtigeedu qoraxda dhicitaankeedu inuu ku gelahayo waa muttafaq, axaadiidtaana caddaysay. Uma salla almaqriba xiina wajabat ashams, wuxuu tujiyey salaadda maqribi Jibriil rasuulku wuxuu tujiyey calayhi salaatu wasalaam qoraxdu markay dhacday ayuu tujiyey. Laakiin waxaa uu khilaaf ka jiraa xataa fi lmadhab oo qowl ilaa saddex qowl iyo waxa weeyaan ayaa ku jira, uu qowl jadiida hadda uu keenay musanifka oo daciifa, salaadda maqrib wakhtigeeda xilliga ugu dambeeyay iyo intuu joogahay. Qowlkan hadda inoo qoran aynu sharaxnay laga xoog badan yahay, waxaana ka xoog badan in la yidhaahdo salaadda maqribi wakhtigeedu wuxuu ku dhammaanahayaa ashafaqu alaxmar, liilanka ama mareedda guduudan markay dhammaato. Qoraxdu markay dhacdo meeshii ay ka dhacday waxay ku reebtaa guduud bay ku reebtaa soo ma? Guduudka intuu ka baaba'ahayo salaaddii maqrib waa la tukan karaa. Guduudkaa laakiin mar allaalihi markuu baaba'o salaaddii maqrib wakhtigeedu waa ku daayay. Sidaasaa waxaa weeyaan yaa xoog badan. Qowlkan jadiidka waxyaaluhu cuskaday waxaa ka mid ee odhanahaya hal waqti bay leedahay salaadda maqrib oo intaa unbaaba lagu tukani. Axaadiidta ku soo aroortay tujintii uu Jibriil tujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadihii, salaadda maqrib hal waqti un bay u sheegeen, maalinkii hore iyo maalinkii dambaba, maalinkii hore iyo uma salla almaqriba liwaqtiha alawali, waqtigeeda hore unbuu ku tukaday haddana maalinkii labaad. Axaadiistu saasay sheegeen ku soo arooray tujintii Jibriil uu tujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaan ka qaadanay yidhaahdeen, ama qowlkaasi uu ka qaatay jadiidka, salaadda maqribi waqtigeedu inuu hal xaba yahay, laakiin in la yidhaahdo qadarkaas intaa dhan unbaaba salaaddii maqrib Wakhtigeedu uu joogahayaa waa daciif, daliil qumanayo cuskatayna ma uu jiro. Nacam, waxaa saxoo xoog badan in la yidhaahdo ilaa liilanka guduudan uu ka dhacahayo, uu ka dhammaanahayo, salaaddii maqrib wakhtigeedu waa joogaa. Sidaana axaadiid baa ku timid saxiixa. Maalan fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhu, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wawaqtu salaati almagribi maa lam yagib ashafaqu. Hada fi saxiixi Muslim. Waqtu salaati almagribi maa lam yagib ashafaqu. Salaadda maqrib waqtigeedu wuxuu joogahayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa inta uu ka dhammaanahayo, uu ka baaba'ahayo guduudka, intuu ka baaba'ayo mareedda guudan, shafaqa guudan baa loo jeedaya, maa lam yaqib ishafaq. Saasaa marka xoog badan in la yidhaahdo salaadda maqribi ilaa maqiibi shafaq ayuu waqtigeedu joogahayaa. Nacam. Waalcishaau, cishihii weeyaan. Wa awalu waqtihaa, cishaha wakhtigiisa awalkiisuna, idaa qaaba, markuu dhaco baabba'a weeye, ashafaqu, liilankii iyo mareeddii, alaxmaru ee guduudnaa. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa, fil ikhtiyaari, sida la doortayna, ilaa huluthi alleyli, habeenka saddex meelood markii meel ay tagto wey, saddex meelood meel markay tagto xilligaasaa ugu fiican yahay. Waa 4 saaco habeennimo taqriiban haddii saacaadka la yidhaahdo. Xilliyada ay saacaadka habeenku 12-ka yihiin maaha mar walba, mararka qaar buu habeenku yar yahay oo 12 uu ka yaryahay, mar walba maaha. Salaaddii cishe wa fi ljawaazi ilaa tuluuci alfajri athaani, inta laga tukan karay bannaan tahay waa ilaa fajarku uu ka soo dhalanahayo weeyaan. Alfajr athaani, oogta labaad ilaa ay ka soo dhalanayso, alfajr asaadiq loo yaqaano ka soo dhalanaya, intaa waa la tukan karaa. Musanifku cishaha saddex waqti buu u sheegay. Waqti waa awalka, midna waa ikhtiyaarka, midna waa jawaaska weeyaan. Awalku waxa weeyaan buuhi idaa gaaba ashafaqu alaxmar, waa haddii uu baaba'o liilanka guduudani markuu meesha ka baxo wey oo uu baaba'o, xilligaasi salaaddii maqrib waa ay gashay, salaaddii cisho waa ay gashay. Liilankaas guduudan hadduu baaba'o, salaaddii maqribna wakhtigeedii baa baxay oo dhammaa, cishihiina wuu gelahaya, markaasuu gelahayaa cisho. Ayib, sidaana xadiidu Jaabir buu ku soo arooray fii salaati Jibriila linabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi: uma salla alcishaa'a xiina gaaba ashafaqu, uma salla alcishaa'a xiina gaaba ashafaqu. Wuxuu cishaha tujiyey markii shafaqii uu baaba'ay. Halkaa marka waxaad garatay salaadda cishe waqtigeedu wuxuu ku gelahayaa bimagiibi shafaqi, liilankaa guudan inuu meesha dhaafo. Nacam. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari ilaa huluthi alleyli, laakiin xilliga la doortay ee ugu fiican inaanan laga dibridin waa thuluthu leyl, habeenka saddex meelood meel markay dhammaato, intaas wixii inta ku joogta ilaa intaas inaanan dib looga sii ridin. Weliba uludkaasi waxa weeyaan haddii uludkaa xitaa loo dibrido, weli waa lagu jiraa, waxa weeyaan fadiiladii ikhtiyaarka lagu jiraa. Xadiidu Caaisha ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari oo uu yidhi xiladu kaanuu yusalluuna, Caaisha markay ka hadlaysay rasuulka iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam wa cala asaxaabati ridwaan ullaahi, wa kaanuu yusalluuna fima bayna an yagiiba ashafaqu ila thuluthi alleyli alawali. Waxay tukan jireen salaadda cishe Markuu liilan ku baaba'o guduudan ilaa laga gaadhahayo habeenka saddex meelood meel, uludka hore intuu ka dhammaanayo, intaasay ay tukan jireen bay leedahay Ummuna Caaisha radia allahu canha. Marka waa sida wanaagsan bay ku xambaareen marka culimadu, sida wanaagsan ee ikhtiyaarka xilligaas. Wa fi ljawaazi ilaa tuluuci alfajri athaani, fi ljawaazi ilaa tuluuci alfajri athaani. Salaadda cishe ilaa inteebaa wakhtigeeduu socon karaa, way bannaan tahay in la tukado? Waa ilaa waxa weeyaan waagu uu ka baryo oo alfajr asaadiq alawal uu ka soo baxo. Laba fajar baa jiro, kaadib iyo saadiq. Kaadibku isagoo dhuuban buu saa u soo baxaa, hareeraha ooma faafo, saasuu yar dheeraadaa, kadibna wuu baaba'aa oo madow baa ka dambaynayba. Qof kolley baadiyihii soo maray wuu garani. Mid waxaa jira ka dambeeya waxoogaa oo markuu iftiin buu isagoo iftiinuu soo baxahayaa, kadib wuu faafahayaa, wuu faafi, saa uma dheeraanahaye, wuu faafi, kadib buu markaas wuu soo baahi. Markaas alfajr asaadiq kaasaa la yidhaahdaa, waa oogta waa beri weeye. Marka ilaa xilligaa laga gaadhahayo salaadda cisho waa la tukan karaa, ayuu yihi musanifku raximah allahu tacaala. Ilaa xilligaasi in la tukan kara salaadda cishaha waxay u deliishadeen shaaficiyadu xadiidka Abu Qataadata Alansaari radia allahu canhu fii saxiixi Muslim, uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu laysa fi nnawmi tafriitun, inama altafriitu cala man lam yusalli asalaata xataa yajii'a waqtu asalaati alukhraa. Wuxuu idhi hurdada wax xadguduba kuma sugno, oo qofku haddii hurdo intay la tagto sidaa salaaddu kaga tagto ma uusan xadgudbin. Laakiin xadgudubka waxa weeyaan buu idhi qof salaaddii aanan tukanin iska sugay, iska sugay ilaa salaaddii kale wakhtigeedii laga gaadhay. Xadgudubku waa halkaas, saasuu ku jiraa bu rasulku alayh salatu wasalaam. Wajhu istidlaalihim lilxadiid, qaabkay xadiidka u daliishadeenna waxa weeye, waxay yidhaahdeen halkan waxaan ka fahanay qofkani salaadduu dib ridahayo ilaa midda kale laga gaadho marka la leeyahay, waxaa isku xiga labada salaadood wakhtigooda. Waad fahanteen soo ma? Marka waxay noqoni cishihii buu dib ridahayaa, wuu dib ridi, wuu dib ridi ilaa salaadda ku xigta wakhtigeedu u imaado. Midda ku xigta waa tahay marka salaadda fajar weeye, soo ma? Salaadda fajar wakhtigeeduna muxuu ku galaa? Tuluucu alfajri asaadiq, soo ma? Ilaa xilligaas qaabkaasay u deliishadeen. Lakiin waa laga xoog badan yahay fahankaana, fahan xoog badan maaha, sababtoo ah xadiidka haddii la yidhaahdo sidaasaa loogu dhaqmi, waxaa soo bixi arrimo laftirkoodu aysan iyagu laftirkoodu aysan qabin. Maalan salaadda subaxoo kale miyaad dhihi kartaa wakhtigeedu wuxuu soconay ilaa salaadda duhur ay ka gelayso? Miyaad dhihi kartaa? Madhabka shaaficiguisa ma qabaa? Maya, ma qabo. Tamaam. Haddii fahamka hadda lagu socdo waxay noqonay salaadda subax qofku markuu dib rido ayuu ku dembaabi ilaa salaadda duhur wakhtigeedu ka soo galo, saasuu noqonay. Haye, salaadda subax dib rid, marka salaadda duhur ilaa wakhtigeedu ka imaanaya. Goormuu imaanaya salaadda duhur wakhtigeedu? Waaba hadh iyo duhur, waa yani xilliga salaadda subax waxaa weeyaan wakhtigeeduna wuxuuba ku baxay tuluucu shamsi, qoraxdu markay saa u soo boodayba salaaddii subax wakhtigeedu waaba baxayba, soo ma? Marka xadiid marka sidaa haddii lagu wado suwarkanaaba ka hor imaanahayaba, suwarkan ayaa ka hor imaanahaya oo laftirkoodu aysan qabin. Nacam. Dhanka kale waxaa jirta nusuus iyo axaadiid ku soo aroortay Salaada cishe wakhtigeedu inuu soconahayo ilaa niska habeenka, nisfi leyl, intaa inuu ku egyahay. Axaadiid faa'iidaynayso weliba ku cad baa jirta. Waxaa ka mid ah xadiidu ibni Camrin, Cabdullahi ibni Camr bn Caas, fi saxiixi Muslim, oo hadaayey qaybo ka mid aynu soo qaadannay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa waqtu salaati alcishaa'i ilaa nisfi alleyli alawsati. Niska hore niska ayuu ku egyahay buui rasuulka alayh salam. Niska haddii la gaadho, khalaas, salaaddii cisho waqtigeedi waa baxay. Saa darteed ba alimaamu Nawawi oo shaafici ah, bal cumdat lmuta'akhiriin ah, yaa qowlkaa rajaxahaya in la yidhaahdo salaadda cisho waqtigeedu niskuu ku egyahay in la yidhaahdo. Saasuu rajaxayaa Nawawi, saasuu rajaxaya fii sharxihi calaa Muslim, sharxiisa Saxiix Muslim saasuu ku rajaxaya uu ku sharxay. Kitaabkiisa Almajmuucna wuxuuba sheegahayaa culimmada badankood inay halkaa mareen. Sidaas rag badan baa u iishay oo maray buu leeyahay. Maxaa yeelay axaadiidtan ayaa ku soo aroortay saxiixa ah oo taxdiidinaysa waxa weeyaan ini wakhtigeedu uu ku joogo ilaa annisfi inuu yahay, ilaa niska laga gaadhay. Madhabku laakiin waa sidan. Wasubxu subxii weeyaan, wa awalu waqtihaa, subaxa waqtigiisa awalkiisu, tuluucu lfajri, fajarkiisa oo dhalashadiisa wey, fajarkii athaani ee labaad. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysana, fi likhtiyaari, sida la doortay, ila alisfaari, ilaa jaallaha laga gaadho ama caddaanka laga gaadho weeyaan. Qoraxdu cadcadiinku waaguu soo waxaa weeyaan iftiinkuu soo si fiican u soo waxaa weeyaan u soo baxo. Wa fi ljawaazi, bannaaniduna, bannaanida dhexdeeda waxa weeye, yani xilligay bannaan tahay in la tukado, ilaa tuluuci shamsi, ilaa laga gaadhahayo qoraxda dhicitaankeeda, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, intaa waa la tukan karaa. Yani salaada fajar waqtigeedu wuxuu ku gelahayaa alfajr athaani alsaadiq inuu soo baxo. Waqtu salaati الصubxi min tuluuci alfajri ayuu leh rasulku alayh isalaatu wasalaam fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Salaada fajari waqtigeedu wuxuu ka soo bilaabanhayaa fajarka inuu soo dhasho, maa lam tatluc ishamsu, ilaa inta ay qoraxdu aysan dhicin waa joogaa waqtiga salaada subax. Xilliga laakiin la doortay waa ilaa isfaarka inuusan dhammaynin weeyaan, ilaa xilliga iftiinka oo qofka ku garab fadhiya xitaa aad ku dhowaanaysa inaad garato ku garab tukanahaya markii mugdi lagu jiro, faynuus iyo light wax daaran uusan jirin. Xadiidkii Jaabir ee uu Jibriil rasuulka tujinaya calayhi salaatu wasalaamna xilligaasoo kale ayuu subaxa tujiyey labadii maalmood mid ka mida xilligaasuu tujiyey. Marka uu dhulku yaro caddaaday oo iftiinku uu yaro gaadhay xilligaasuu tujiyey. Axaadiidta sheegaysa inay horay uu ka tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidtan sheegaysa inuu iftiinka inuu gaadhsiiyey, waxaa lagu jamcinahayaa oo la iskugu keenahayaa in la yidhaahdo horay buu rasuulku ka geli jiray salaadda calayhi salaatu wasalaam, laakiin qiraa'ada ayuu dheerayn jiray. Qiraa'ada markuu dheereeyo wakhtigii marka sidaasuu waxa weeyaan xilligii isfaarka sidaasuu ku soo gelahaya. Waa garateen sooma? Yacni xilli horuu gelahayaa rasuulku salaadda calayhi salaatu wasalaam, qiraa'adu marka dheerayn jiray kacaadatii salaad subax qiraa'adu dheerayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'ada markii la dheereeyo laa shaka waqtigii waa socdaa sooma, inta salaadda lagu jiro xilligii isfaarkaa soo gelahaya. Marka xilligii isfaarka ayaa soo gelahaya. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaati xiina yacrifu arajulu jaliisahu wayaqra'u bisittiina ila almi'a fi saxiixayn. Wuxuu salaadda ka gadoomi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofku markuu garto qofka ag fadhiya, xiina yacrifu arajulu jaliisahu. Wuxuuna aqrin jiray 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu aqrin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayaqra'u bisittiina ila almi'a. Marka qiraa'ada uu dheerayn jiray wey, marka dheerayn jiray. Nacam. Wa fi ljawaazi ilaa tuluuci shams, sida bannaan waxa weeye ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso.
Qoraxdu hadday soo baxdo, khalaas, salaaddii waqtigeedii, salaaddii subax waqtigeedi waa dhammaaday. Xadiidka haddaynu aqrinayna ku caddahayoo maa lam tatluci ashamsu, ilaa qoraxdu ay waxaa weeyaan ay ka soo baxayso. Mar hadday qoraxdu soo baxdo, khalaas, inta ay qoraxdu ay soo bixin buu salaaddii subax waqtigeedu joogaa wey, maa lam tatluci shams. Xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn haddee kaan soo marray, man adraka min asubxi, man adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashams, qoraxdu intaysan soo bixin qofka ragcad ka soo gaadhay, faqad adraka asubxa, salaaddii subax waa soo gaadhay. Faslun wa sharaa'itu wujuubi asalaati, salaadda wujuubkeeda shuruudaheedu alaaatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Alislaamu islaamnimo weeye, waalbuluuqu qaangaadh weeye, waalcaqlu caqli iyo garaad weeye. Wa huwa arrinkaa la soo sheegay saddexdaa oo isla socota ayaa xaddu takliifi, takliifka xaddiisa ah, xaddu takliif, takliifka xaddiisa ah, oo qofku saddexdanuu mukallaf ku noqoni. Ama waxa weeyaan caqliga haddii loo celiyo, wa huwa caqligu xaddu takliifi wey. Nacam, xaddu atakliifi weeyaan. Islaamku markii la yidhaahdo juzi buu noqonay. Halkan wuxuu bilaabay inuu ka hadlo shuruud. Shuruuddu marka waa laba qaybood: shuruud alwujuub iyo shuruud asixa. Shuruud alwujuub iyo shuruud asixa. Shuruud alwujuub waxa weeye waa shuruuda salaadda waajibitaankeeda lagu xidhahayo wey, oo in la helo mooyeene qofka salaaddiisa ku waajibayn. Shuruudu sixana waxa weeyaan haddii la rabo yaysan ku waajibinbe, laakiin shuruud ay kaga asaxayso, shuruud ay kaga asaxayso. Hada alfarq bayna shuruud alwujuub wa bayna shuruudi asixa, farqiga u dhexeeya kaas wey. Qofka salaaddu way kugu waajibtee tukan la leeyahay waxaa sharda inuu muslim yahay. Amaa gaalki maya, waayo kaba asixi mayso. Marka hore waxaa la leeyahay soo islaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad Yaman u diray wuxuu yidhi: innaka ta'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul. Horta towxiidka alla marwana. Kadib marka waxaa la yidhi: fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yowmin walayla. Haddii ay kaa yeelaan markaa kadib waxaad ku tiraahdaa ood u sheegtaa shan salaadood oo waajib ku ah. Laba marka way kala duwan yihiin. Inay aakhara loo ciqaabi oo ciqaabku ugu kordhahayo taasi way jirtaa, oo dee Alla subxaanahu wa tacaala markuu suurat lmudathir uu ka warramahayey gaalada su'aalaha la weydiinahaya markay naarta galaan, maa salakakum fii saqara, su'aalahii la weydiiya ka mid ahayd, maa salakakum fii saqara, su'aalaha la weydiin bay ka mid tahay. Saqara maxaa idinku shubay baa layo laydinku daadiyey oo laydin cadaabay. Jawaabtii bixiyeen waxay noqotay inayna tukan jirin. Qaaluu lam nakun min almusalliin, maana tukan jirin. Halkaa waxaa laga gartay salaaddii waa loo ciqaabi, laakiin inaad tiraahdo kula khitaabto waxaa ka horeeya horta iimaan baa ka horeeya, iimaan in lah, nacam, iimaankaa ka horeeya. Waalbuluuqu qaangaadh iyo walcaqlu caqli. Qofkani aad leedahay salaad baa waajib kugu ah waa inuu qaangaadhaa, sidoo kale waa inuu garaadkiisu joogo. Qaangaadh haddii la yidhi ilmihii yaraabaa kaa bixiya inaan qaangaadhin, salaaddu waajib kuma aha. Ma ka asixi mise ka asixi maysa maaha masalada laga hadlayo, ee ma ku waajibi weeyaan? Maya, kuma waajibayso. Sidoo kale waxaa ka mida shuruuda alcaql, waxaa ku baxay kii waallaa. Qofkii waallaa isaguna majnuunkii waxba salaad laguma laha. Rasuulka caddeeye calayhi salaatu wasalaam, rufica can ummati alkhata'u markuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam rufica alqalamu can halaaثatin, saddex baa qalimka laga dulqaaday buu yidhi, can isabiyi xataa yaxtalima wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa. Xataa yufiiq, yaada wadgodi, ficilku afaaqu ka yimid, xataa yufiiqa, ilaa uu ka miyirsado. Labadaasba waxa weeyaan qalinka waa laga dulqaaday, can ilmajnuuni xataa yufiiqa wa can isabiyi xataa yaxtalima. Marka markii la helo caqligaas iyo buluuqaas buu qofku mukallaf noqon karaa. Haddaanan laga helin kuwaasi mukallaf ma aha qofku, mukallafee ma uu aha.
Waasalawaatu almasnuunaatu khamsun. Wasalawaatu salaadihii almasnuunaatu ee la sunneeyey khamsun shan weeyaan. Alciidaani labada ciidood, waalkusuufaani labada madoobaad, waa qorax madoobaadki iyo dayax madoobaadki, walistisqaa'u roobdoonkii, salaaddii roobdoonta. Wuxuu sheegay shan salaadood oo sunno ah oo gooni uu sheegay. Waa shan salaadood oo sunnooyina oo jamaaco loo sunneeyo weeyaan. Saa u fahm, waxaa loo sunneeyaa jamaaco, in jamaaco lagu tukado, kana mid ah salaadaha sunnooyinkee ad adag, in badanoo iyaga ka midana shicaarba ay yihiin, sida ciideynka oo kale shicaar ay yihiin. Bacdu alculamaa baaba qaba inay waajib yihiinba. Nacam, adilana u wata. Shantanba iyagoo faahfaahsan buu mid walba baab fasal ku keeni doonaa musanifku. Markaynu u tagno aynu ka hadlayna insha Allahu tacala. Ciideynka meel buu kaga hadli doonaa, salaatu lciideyn, salaatu lkusufayn meel buu kaga hadli doonaa, salaatu isqaa uu ka hadli doonaa, mid walba fasal buu gunti doonaa. Wasunanu sunnooyinkii attaabicatu raacaysa lilfaraa'idi, salaadaha faradkaa raacahayey, 17 waa 17, rakcatan oo ragcadood. Halkaas kaga jira.